Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Maadaama Galmudug State khilaaf badan uu ka jiro, fox waxaan saari doonaa Galmudug. Waxaan rabnaa in aan, ma arkayse, meeshaan idinkugu soo gudbinno caalimka weyn, muftiga Galmudug State, Sheekh Axmed Saqaawudiin, in ma arkayse macnihii fikirka uu ka qabo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, in ma arkayse uu noo kala dhigdhigo khilaafkaasi, macnihii sida uu arko shiiqaasi ayaanu sii dayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa idaacadda SMC iyo waryaha weynka macalinka Lugeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi mara thaaniya. Mar kale aad iyo aad kuu salaamay adiga iyo asxaabta kugu xiran, dhegaystayaasha wanaagsan. Macalim, ummadda Soomaaliyeed aad bay kugu xiran tahay. Waxaan aad u danaynaynaa inay sii socoto idaacaddaada iyo arrimaha aad ku foogan tahay in si fiican looga dhigto oo loo dhegaysto. Waan jecelnahay, waana ku xirannahay. Waxaan doonayaa inaan kaaga dhaco ama kaaga jawaabo mas'alada ah muxuu ku qotomaa khilaafka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Dabcan waa khilaaf baawar, waa khilaaf awoodda laysku haysto, gaar ahaan beesha ay kasoo kala jeedaan iyo deegaanka Caabudwaaq iyo zoonkaas ciddu ay degato ilaa Dhabbad maamulkiisa iyo arrimo dabcan maaragtay maamuladaas ku tacalluqa ama kuwa la bedelahayo iyo alliance saaxiibo nin walba uu ku leeyahay. Ninba ninka waa howlaha la yaqaano, ragga isku deegaankaahu ay isku qabtaan unbay isku hayaan. Dabcan waa baawarkaas, waa sulda wax laysku hayaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka arrimo kale waxaa jira oo maaragtay farsamooyin kale iyo risaalo kale oo u gudanaya way jirtaa, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya uga imaanaysa, gaar ahaan Abshir Bukhaari. Marka farsamada Abshir Bukhaari uu ciyaarayo oo uu ku muday ninkaas jilicsan oo uu tun jilicsanayo, ninkaa Daljir iyo Damjadiid ee Abshir Bukhaari la yidhaahdo, hawshaas oo kula dagaalamayo maamulkaas inuu hanan qaado ilaa meesha ay qabsadaan koox asaga kolley uu niyeysan yahay Abshir Bukhaarigu, kooxdaasoo hadda aan aaminsanahay inaysan xataa Damjadiid ahayn, xitaa Damjadiid ma ahan Abshir Bukhaari, Daljirna ma ahan, waa budo xaaraan ah oo gooni u tuman, ujeedooyin fara badan uu leeyahay. Marka qoonka Abshir uu hogaamiyo, Ilaahay naguma daree, kuwa ka sii xun Daljir iyo Damjadiid ayaa laga filaa inuu keeno. Ragga majaxaabinahaya madaxweyne Xasanuuna kow ka yahay oo la qarinayo, masiibo ka weyna ma ogi anugu oo ku dhex jirta maanta maamulkaas. Marka hawshu waraaqaha noocaas ahaa la gedgedinayaa. Waxaa halkaa ka ciyaarahaya oo qaska wada oo Galmudug dabka ku daarahaya Abshir Bukhaari waaye. Waxaa soo raaca rag ayagu isqarinaya, waxay u qaybsameen kooxda Xasan Sheekh hagardaamada ku ah, laakiin iska dhigaya inay la jiraan oo wax la qabanayaan. Nimanka jilaafaynaya kooxahaas ishuwan ee aan soo sheegnay, nimankaas waxay u qaybsameen niman madaxweynuhu waxa uu ku taliyey ee ah maamulada yaanan farafarayn, yaanan carqaladayn, Si aan annagana u oofsanno ujeedooyinkeenna ama ku saabsan dhankan dagaalka ama arrimaha siyaasiga ah, ajendayaasha kala duwan ee madashu wadatashiga qaranka ay samayso, wadatashiga qaranku ay samayso, howlahaas si aan loo carqaladaynin madaxweyneyaasha maamulada iyaan la taaban, waataa madaxweynuhu ku taliyey. Laakiin Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo ina Macalin Fiqi arrinkaa way ka soo horjeedaan iyo kooxa ku daaban, wayna ka dagaalameen ilaa madaxweynuhu uu noqdo nin la fahmi waayo dhanka uu jiro markii dambe ee uu totally wixii lagu ballamay maamuladu kula ballameen madaxweynaha inuu madaxweynuhu ka sagsaago, uu caddayn waayo oo uu kulmiyo mucaarad iyo niman kale uu kulmiyo ee uu ka dhigaysa talooyin maamuladii. Marka Madaxweyne Xasan aamin kuma qabaan. Cid aamin ku qabta maantay Madaxweyne Xasan ma jiro xagga marka laga leeyahay arrimaha siyaasiga. Laakiin arrinkan jihaadiga ah, dagaalkan socda unbaa la leeyahay waa arrin maaragtay muqadas ah in madaxweyne kastoo yimaada kolley inuu wax qabto oo uu ka tago, bal wax uu qabto legasi ah inay noqoto. Xasan arrimaha siyaasiga kuma fiicna ee banaanka ajaanibta iyo cadowga kama waddanka inuu ka ilaaliyo kuma fiicna. Waa nin qorax joogay, bal gudahanuu joogaaye ama nimankaas Ilaahay maaragta ku jabiyaa maaragtay sharwadayaasha ayagoona maaragtay loo hol waayey oo cid ay dhaafayaan la arkin. In arrinkaa lagu fashilin waa la isku raacsan yahay. Laakiin raggaa waxay kaar ka dhiganayaan, xoqanayaan kooxdaas madaxweynaha fashilinaysa oo madaxtooyada fadhisa oo Dam Jadiid iyo maaragtay iyo Daljir laisku yidhaahdo, yaa waxay fashilinayaan wax walba uu madaxweynuhu qorsheeyo oo waayo aragnimadiisu ay tusinayso inuusan degdegsan oo uusan ku boodin maamullo oo uusan baabi'in oo uusan cunin madaxweynihii hore wuxuu dhisay inuusan kana cunin. Maxaa yeelay madaxweyne walba haddii uu cuno maamulka kasii horreeyay wixii u dhisay, Soomaaliya is hore u dhaqaaqan wey. Marka in la kala aarsado oo la yidhaahdo ha laisku baaboo, dee Shabaabkay u khidmaynaysaa Madaxweyne Xasan. Marka ragaa waxay ku feer orday, waxay leeyihiin maya, Shabaab iyo maamuladii Farmaajo dhisay waa isku mid, sooma jeedid? Marka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari waxaa loo kaashanaya oo loo raacayaa meel laga soo gala la raadi jiray. Nimankan waxay soo hindiseen, Bukhaari muhandis cajiiba waaye, wuxuu hindisay inuu kiciyo ninkaas ina Daar Ciida oo telefoon lagu harqiyo. Fursad ayaa heleen maalmahan yarkaa oo madaxtooyada ay joogaan Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Abshir Bukhaari raggaas waa adeegteen. Dagaalka intuu ku maqnaa Qoorqoor waa laga adeegtay, waa loo dabamaray. Marka dabcan waxaa la yidhi meeshii ili ka maqan tahay, ili ka maqan tahay carab baa u hawooda. Mar haddii marka madaxweyne uu mashquulay oo dagaalkii uu jiro oo isku xirkii laga rabo oo dhaqaalihii iyo hogaamintii, dee Madaxweyne Xasan isagu waa madaxweynaha Soomaaliya, maaha madaxweynaha Galmudug maaha. Shaqada ninka wada oo wasaaradihii fasaxay oo shaqadii xukuumadda ku jeediyey jihaadka waa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waay. Abshira laakiin shaqaysanaya. Cabsida uu qabo waxa weeye legasiga uu ka tagayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, taasoo aan anfacayn u khidmaynaynin ajandaha ay leeyihiin kooxda isku rarankaahu. Markii dagaalkaanu la dhowaado ama doorashadii Galmudug ay dhowaato, inay fashilmayaan way ogyihiin. Shacabkii, odayaashii, culummadii, ciidamadii, aqoon-yahankii, dhaqaalayahanadii, yacni maalqabeenkii, kulligood Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyaa la aaminay. Waa la ogaaday Galmudug qofka danta oo Axmed inuu yahay. Marka waxaa dagaalamaya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Abshir Bukhaari oo isku xiran iyo kooxa la shaqeeyo iyagu aan wax dana aan ka lahayn, maamul la isku wado iyo qabaa'il la isku wado iyo dad la heshiisay iscuni jira iyo meeshay gal muran aheed oo Galmudug noqotay oo meel la wada leeyahay lagaama lehe la leeyahay, intaasay ka xun yihiin. Ciilka marka waxaa haya qorshe xuno. Waxaa jira kooxaha inta badan aan cimrin dabeecad u ah, taasoo la yidhaahdo ama cadowgay ama saaxiibkay, cadowgayga noqo ama igu soo biir.
Marka waxay aad iyo aad uga xanuunsanayaan qof aan Dam Jadiid ahayn oo legacy ka tagaya, qof aan Dam Jadiid iyo Daljir ahayn ama dib jir sooma jeedid iyo nimankan, yacni qofaan ahayn oo maafiyadaas ahayn oo aan la qaraabanaynin oo aan dhaqaale aruursanaynin ee deegaankiisa u shaqaynaya ee halgamaya, nuucaas hadhow legacy ka tagaya. Cabsida ay qabaan waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye beri ka maalin musharax madaxweyne ama musharax ra'iisul wasaare ee ninka la yidhaahdo madaxweynaha mustaqbalka soo socda masalan, hadduusan Hawiye ahayn, inuu ninkaas isku soo sharaxo oo uu wax la qabto oo ra'iisul wasaare uu noqdo oo meesha iyaga uu ka saaro, cabsi bay qabaan. Caawa hadday dili karaan way dilayaan, hadday sumayn karaan way sumaynayaan. Axmed Cabdi Kaariye cadowgooda koowaad wey. Nin Hawiye ah oo fahamsan farsamooyinkaas ay ciyaarayaan oo mustaqbal leh oo sumcad leh oo legacy ka tegay ayaa dhibaysa. Marka inay shirqoolaan oo ay dacaayadeeyaan oo ay madaxweyne ku-xigeenkiisa raadshaan oo ay xildhibaana raadshaan oo ay maalin walba buuq furaan waa ajendadooda koowaad wey. Marka Axmed Cabdi Kaariye dagaalka uu ku jiro furintuu taagan yahay, dacaayad baa lagu furayaa. Marka kuwa waxaa jira masaakiin oon waxaas fahmaynin oo ka fiirinaya inaan Daahir Ciid waa ree hebel, Qorqor waa qabiil hebel. Fiiri, Damjadiidna waxay eegayaan ninkaanu Farmaajo amuu fahmi karaa beri ka maalin, ninkaanu ama madaxweyne Daarooda ra'iisul wasaare u noqdaa, ninkaanu amuu legacy ka tagaa, ninkaanu amuu meesha mar kale soo laabtaa oo hadhow doorashadiina carqaladeeyaa iyo xildhibaanada aad rabtiin. Maxaa yeele dalka inay boobaan bay rabaan. Marka halkaabay ka fakarayaan Damjadiid dadaa, laakiin waxay ka fakarayaan kanaa Mareexaana iyo kanaa Habargidira, kuwaa ku xumayn maagaya, kuwa waxay ka fakarayaan doorashadii hore dhammaatay oo Axmed Cabdi Kaariye xaalku markii u dambe uu sagsaagay ama uu maaragtay xildhibaanadii kala qaybiyey oo maaragtay ama maaragtay Sheekh Shariif ama Xasan Cali Khayre ama Farmaajo meela wax loo dirdiray. Yacni ragaa waxaas ka xanaaqsan oo iyaga laftooda jamaahiirtii ka mid a nabadii nolol oo kale. Waxaas baa rag eegaya, ragaa Hawiye Daarood fiirinaya, ragaa Habargidir. Marka hawshu halkaas maaha. Cali Daahir marka Ciid waa nin ka fakaraya qorshahaas oo Abshir Bukhaariyo loo ballan qaaday inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa noqon doono, sii ahaan doono, inaysan hirgelin doorashada qofkii codka ah ee Qorqor ka shaqaynayo dagaalkii isagoo wada, misena inuu wado doorashadii la wado oo axsaab la sameynayo, dagaalkaasaa lagula jiraa. Marka hawshan dagaalkan in lagu fashiliyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka mid a waxyaalaha u dagaalamaya Daahir Ciid. Abshir Bukhaariya laakiin farsamada adeegsanaya, falsafada ninkan waa Alqaacido ayaan soo socotay. Qofkii maarata aan la jeclayn waa Alqaacido, qofkan waa Daacish, qofkan waa kadaa. Maanta waxaa lagu dayay Axmed Cabdi Kaariye, waa madaxweynihii gobolka ilaa Xaradheere ninkaa qabta weeye. Waa ninkaa maaragtay aa ogtihiin si ummaddaas u kala celiyey oo murankii iyo gal muran loo joojiyey oo magac iyo sharaf ilaa maanta Xasan Sheikh uu marti ku yahay Dhuusamareeb. Eeg, dowladdii Soomaaliya oo dhan ay marti ku tahay. Shirarkii dalkan maaragtay dowladdiisa lagu dhisay hadda waa shirarkii ogeedeenoo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ninka waxaasoo qabtay oo canshuurihii mideeyey oo dhaqaalihii mideeyey oo maaragtay kastamyadii mideeyey oo cuquushii iyo maskaxdii mideeyey, moralkii soo celiyey, dadkaa baaba'ay ee la aaminsanaa inaysan nidaam heli karin. Kama duwaneen Galmudug SC siday ahaa jirtay ayaan hore intaysan xoroobin siday ahayd kama duwaneen Galmudug. Galmudug waxay ahayd meel ay haysato canaasiir aan la aqoonin wax ay yihiin, la fahmi waaye. Marka shacab wareeray bay ahaayeen oo mutaxayiriin ah. Marka walaalayaal, macalinka lugay aad baan kuu salaamay. Halka la iska haayo halkaas weeye. Waxa weeye legacy inuu ka tago Axmed Cabdi oo hadhow maaragtay saameyn ku yeesho gobolka iyo gaar ahaan ciddan Habargidir ama Hawiye. Nin aan Damjadiid ahayn Daljir inuu ka soo baxo magac yeesho ayaa la diiday. Muuse Suudiyaa lagu istaagay, Muuse Suudiya Yalaxow oo ogta odaygii weyne senatarka ahaa. Axmed Cabdi Kaariyaa lagu taagan yahay, Cabdi Qaybdiyaa lagu taagan yahay. Yacni nimankaana waxay ka baqayaan waaye arag, dadkii waaye aragga ahaa, cuquusha lahaa oo caqliga lahaa inay soo baxaan.
Inay madaxa ka toogtaan oo ay sumeeyaan ama ay dilaan, fakarkooda waa sidaas. Marka qofkii dacaayad lagu dili karo waa lagu dilaa, qofkii xabad lagu dili karta Farxaan Qaroona iyo Mishin waa la dilayaa, iyo saraakiishii kaloo meesha ku leeatay oo hadda maanta la shir qoolayo. Kulligood waxa weeye waxaa shir qoolaya waa maafiyadan wey. Abshir Bukhaari yaa shaqaysanaya rag lamid ah. Aad baan kuu salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu dhegaysanay muftiga weyn, caalimka Galmudug State, oo ma arkayse macnihii codkiisa aan idiin sii daynay isagoo ka hadlayay khilaafka. Waxaanu ka baranay waxyaabaha la isku haayo in suldo ay tahay. Midda labaadna in macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qolyahan Damujidiidka ay doonayaan inay ridaan, Abshir Bukhaari inuu furaha koowaad u yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha jooga ninkii nabadda uu ku jooga meesha keenay Ilaahay ka sokow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa Xarardheere qabtay, in lala dagaashan yahay loona diidan yahay wanaagga iyo magaca iyo ma arkayse macnihii legacyga uu ka tagayo. Waana xaqiiq, horena waan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Abshir Bukhaari wanaag meesha uma tegin, cibaadana uma aysan tegin. Waxay u tageen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wanaagga uu sameeyey ay burburiyaan, ummadda ay isku diraan, ay isku baabi'iyaan, halkaasoo ay la gashay ma arkayse macnihii nolosha iyo kursiga. Marka halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ma arkayse Sheekh Axmed Saqaawudiin oo ah muftiga weyn ee ma arkayse Galmudug State oo stuudiyaha warbaahinta SMC macnihii marti inoogu ahaa codkiisi, annagana aan idinla wadaagnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.